Ciidamada booliiska Somaliland ayaa howlgalay sameeyeen ku soo qabtay khamri tiro badan oo sida ay sheegeen gaadhaya ilaa 675 litir. Ciidanka booliisku waxay sheegeen inaanay arrintan ahayn mid caadiya, balse waxa ay ku tilmaameen dagaal lagu soo qaaday ummadda reer Somaliland, kaasoo ay ku sifeeyeen mid la doonayo in garaadka iyo fakarka bulshada reer Somaliland lagu waxyeeleeyo. Qaybta galbeed ee ciidanka booliiska Somaliland oo howlgalkan ka fuliyey deegaanada ku teersan xuduudda Faraweyne waxay habeenkii xalay ku soo qabteen 675 litir oo sida ay sheegeen haddii la qiimeeyo noqonaysa lacag dhan ilaa 24,000 oo doolarka Maraykanka.
Ciidanka bilayska gudanaya waajibaadkii shaqee caadiga ahayd waxay xalay ku guulaysteen inay qabtaan khamrigaa aa aragtaan ee halkaas safan ee idiin muuqda oo dhan 675 litir, oo haddii la qiimeeyo kiiba yahay $35 oo ilaa 24,000 oo doolar ku dhodhowaanaya. Waxaana lagu qabtay baabuurka Land Cruiserka ee halkaa taagan iyo hal eedaysane. Waana waxyaabaha inagu furan, sidii uu taliyaha ciidanka biliiska hore ugu sheegay, dagaal baa inagu furan, maaha wax caadiya. Diintii, dhaqankii, dadnimadii, intiiba waa laynaga soo weeraray. Mashruuc baa inagu socdaa. Haddaan ummaddu ku baraarugin oo aan dadweynuhu u kicinna, jiilkii inoo soo kacayo wuu ku baaba'aya. Iminkana meel fog baa laynala marayaa, iyagoo dadweynuhu aad noola shaqeeyey oo kanba iyagu suuro geliyeen in la qabto. Waxaanu codsanaynaa inay haddana way arkayaan xaaladdee gurmad qaran dadweynuhu ay ka qayb qaataan, iyadoo bileyskuna u diyaar yahay. Waxaan mahad gaara u soo jeedinaynaa ciidankii bileyska xalay hawshaa ku guulaystay oo ay hoggaaminayeen taliyaha qaybta galbeedka iyo taliyaha saldhigga Axmed Dhagax. Abaalmarinteedana Ilaahay bay ka heli doonaan, ummadday ka heli doonaan, taliska ciidanka bileyska ka heli doonaan. Waana arrin u taalla dhammaan ciidanka biliisku meelay joogaanba inay dadaalkaa wadaan.